Maamulaha Wasaaradda Dhirta iyo Daaqa iyo Deegaanka ee degmada Garadag, Cabdi Colaad, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku kala bixiyey deegaanada waqooyiga ee degmada Garadag, ayaa Marwo Horn Cable TV uga warbixiyey. Waxa uu sheegay inay halkaasi kusoo gubeen dhuxul si sharci darro ah loo shiday, taasoo uu sheegay in loo gudbiyo loona iibgeeyo gobolada Puntland. Waxauna sheegay inay wasaaraddu tallaabo adag ka qaadi doonto ciddii dambe ee si sharci darraa uga dhuxulaysata deegaanada hoos yimaada degmada Garadag, iskuna dayda dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka. Wuxuuna ka dhawaajiyay inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo isku dayda xaalufinta dhulka. Waxaana isaga arrimahaasi faahfaahinaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Maray jiidahan galoolka iyo soolka leh ee degmada xukunto. Haddaan warbixin koobanadi ka siiyo, waxaanu ka baxnay 6dii subaxnimo waxaanu ka baxnay 7dii bisha. Fadhigaab baanu ka bilownay howlgalkayagii. Ujeedkayguna wuxuu ahaa in aanu usoo wacyigelino dadka oo u sheegno in aanay jirin dhuxul dambe oo la shidaya oo qofka inta lasoo qabto garada lasii la keenaya iyo jeelashan dhawaa ee beerka loogu geynayo iyo khudaarta lala daba joogo. Ee go'aan cad wasaaraddu ka qaadatay cid alla ciddii dhuxushaa dib loogu arko, military hadday tahay iyo ciidamo hadday tahay, in waa hawshii iminka laga wado gobolka Saraar, in ciddii lagu qabto Ceerigaabo xukunkeeda ah iyo Madheera. Waxaan marray Dhooma dusheeda iyo Sooloo dhan marmaray, Ceelcaddanu tagay. Ceelcaddoo meesha noogu adag ah oo wax alla wax nala shaqeeya aanu ka weynay, wax dhuxulaysato ah mooyaane, maamulkeediina ishayo oo hayrarkeedii iyo waxeedii laysku murgiyo, halkan ay joogaan isla aatan hadh cad aan loo sheekin. Kii horena la joog waxa aynan wacyigelin u sheegno oo idhaahno dib oo u dambaysa lama aqbalayo. Waxa kan waa tii u dambaysay. Waa laydiin imanayaa, ciidamadii baa imanaya, dambiil oo dhan waa noo qoran yahay. Wacyigelintii baan halkii uga bilowna. Guddidii iyo waayeelkii baa nagu dhigay oo yidhi qaadanay haddii alla beedinka haddaan dhuxul shidi jirayna dee caddaatay inaan maanta cidna la dhaafayo. 300 oo kiish baa togan yaalle, hanaga tegina nala guba, ciidana noo dara. Waxaan ku irdi anigu kormeerkaasaan ahaaye aan magaaladii ku noqdo, ciidankii iyo hawshii soo abaabulo. Ma jirta baa leeyahay, labada gaadhaa u taagan, labada gaadhaa u taaganoo inta haddaan nala joogtaan waana lagaga baqaya, haddaad deer tagtaana haddaa lagu bilaabaya. Waayahi waa idin hoyanaa, wadla joogin haddaa saa garateen baanu ku nidhi. Waxaanu la hadlaynaa wasaaradda iyo suduwihii si uu ciidan noogu soo diro. Suduwi gobolka iyagoo suduwi gobolkaan la hadalnay, waxaanu saasa xaalku yahay, dhuxushiina waa taallaa, aroorta inuu gubisku bilownaan rabnaa, dambiilayaashana inaynu qaqabanaan rabnaa, noo soo tir ciidan. Ciidankan idinku dhow buu yidhi. Waxaa noogu dhow meesha la yidhahdo Fadhigaab, 40 kilomitir oo jirta. Suduwihii wuxuu salaada anaa ciidan iga taqaani, hawsha gala hana ka iman. Haddii aan beedkeeda mar haddii guddidii inala shaqeynayso, inagu waanu helay guddi inala shaqeynaysaa, absolute waanu la shaqeynaa guddida. Baartikalkii baa dhiman ciidamada, taana anaa kugu maqan. Sidii baanu ku heynay. 6dii subaxnimo ayaanu bilownay balatusa dhulka wax ku haysaan. Togii baanu tagnay, kaanu dhuxushi maxaa kaa galay bay u taalla. Waar maxaynu yeellaa dee, maxaynu ka eeganay inaan gubno ciidankii la wada soo gelayaa? Ma cid baa imika inagu haysataa jirta? Dabkana sudhna. Waxaynu u gaadhay 6dii galabnimo, qado iyo waxba maanaan haleelin, uma kala goyn baanu ku niri. Intii ayna geeyeen ee aanu arkaynay indhaha iyagu qabteen waanu.
Farax Burbuurtay, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.